Kulanti cudoon daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee muuqbaahiyaha CNA. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa muranka xooggan ee ka taagan shirka lagu suuqgeynhayo shidaalka dalka Soomaaliya? Gabadh yar oo Soomaaliyeed oo xanaanaysan jirtay xawayaanka biisadda ayaa markii ay ka dhimatay waxa ay samaysay ficil dadka inta badan soo jiitay. Mas-uuliyiinta Soomaalida ahee dalka Kenyana waxa ay dowladda waddankani Kenya ku dhaliileen in aysan gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degto aysan ka qabanin, islamarkaasina aysan hirgelinin waxyaalihii horumarinta loogu talagalay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayaga ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aragti cudoon daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Ingiriiska. Waryahayga Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa maanta u duulay dalkaasi Ingiriiska oo ka mid a dalalka xiriirka dhowla leh Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulamo la qaadan doona intuu ku sugan yahay dalkaasi Ingiriiska hogaanka boqortooyada ee dalkaasi. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale intuu joogo dalkaasi wuxuu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi oo uu kala hadlayo ka qayb qaadashada horumarka dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa intuu ka duulin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaan maanta safar shaqo ugu baxayaa dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idamkiisa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qeyb ka ah dadaalka dowladda ee loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii labada sannadood ahaa hirgalay lala wadaago jaaliyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo in aan xoojinno xidhiidhka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo ah xidhiidh aada u wanaagsan, xoojintiisa iyo sii adkeyntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan. Waxaan rajeynayaa Ilahay idamkiisa inuu guul kusoo dhammaan doono.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Muxuu salka ku hayaa muranka ba'an ee ka jira shirka shidaalka Soomaaliya lagu suuqgeynhayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan halkan uga soo jeediyo baaq ku wajahan dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida. Waxaan doonayaa in aan uga digo shirarka ay ku qabanayaan dibadaha, sida shirka maanta ay ku qabanayaan magaalada London, ay leeyihiin waxaa lagu suuq geynayaa shidaalkii Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya ma uusa gaarin xilli la suuq geeyo. Arrintan waxaan leenahay ay dowladda ha iska dayso. Maaragtay, arrintan arrin hadda loo baahan yahay ma aha. Shidaalka Soomaaliya xilligii la suuq geyn lahaa weli lama gaarin. Tallaabooyin fara badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya xalintii iyo maaragtay xasilintii dalka, dalkii oo weli ma xasila, dalkii in la xasiliyo, in dalkii la xoreeyo, in dalkii laysku furo, tallaabooyin fara badan baa ka horeeya. Waxaad moodaa dowladdu in ay dhaaftay tallaabooyinka ugu horreeya oo looga baahnaa, oo intay maaragtay wax badan ay soo dhaaftay, maanta ay taagan tahay in khayraadkii dalka maaragtay ay leedahay waxaan lagu xaraashayaa magaalada London. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee ka dhiidhiday, ee ka bannaanbaxaysa, ee meel walba ka hadlaysa, ee diidan in maanta la xaraasho shidaalkii Soomaaliya. Horey waxay u xaraasheen baddii Soomaaliya, badda Cas iyo badweynta Hindiya. Waad ogtihiin, horaa loo xaraashay, shirkado Chinese baa laga iibiyey. Dhaqaalaha iyo hantida ka soo baxdana maanta meel ay gasho ma naqaano, jaab gooni ayay ku socotaa. Waxaan kaloo u digaynaa oo aan u baaqaynaa maamulada Somaliland, maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug. Adinkaa dalka iska leh, dalku waa dalkiinnii, dalka halloowina, dalka waa dal Soomaaliyeed. Xilligii shidaalka la qodi lahaa ama maarata la xaraashi lahaa lama gaarin. Marka sidaa daraaddeed, aniga oo ku hadlaya maaragtay magacayga, Maaragtay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar labaad, mar labaad waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya: aad baad u gabadhacaysaan, waad fududaanaysaan. Maalooda wixii ka dhacay bangiga dhexe, wixii ka dhacaya oo wadnihii wadnaha dalka. Bangiga dhexe ee Soomaaliya waa wadnaha dalka. Bangiga waxaa hay kara oo keliya nin Soomaaliya. Badweynta Hindiya iyo Badda Cas in la xaraasho waa mamnuuc. Sidaa daraaddeed maanta waxaad keenteen in la xaraasho oo la yidhaahdo shidaalkii Soomaaliya ayaa wax lagu xaraashayaa London. Taasi ma dhacayso. Soomaaliya waxaan leenahay ha ka dhiidhido, ha diido lacagta iyo dhaqaalaha iyo waxa ku baxaya ee maaragtay hawshaas oo idil. Waxaa lagu xoreyn karaa dalka. Dalka xoreyntiisuna way ku adag, dowladda way ku adag tahay. Dalka in la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo oo Shabaab laga xoreeyo, maarata laga xoreeyo, oo ciidamada maaragtay ajnabiga ee dalka ceegaaga si maarata looga faaruqiyo dalka, intaa dowladda way ku adag tahay. Laakiin waxa u fudud in badda la xaraasho, waxa u fudud in wadnihii dalka oo bangiga dhexaa in loo codeeyo oo la yidhaahdo nin ajnabiga ayaa qaban kara oo maaragtay ajnabi loo loogo dalkii. Waxaa hadda usii fududaatay in la xaraasho shidaalka dalka. Taa mid aan yeelayna ma aha, waa mid aan ka soo horjeedno. Waxaa mar labaad ugu baaqayaa dowladda garwadeenka uu ka yahay Farmaajo, ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Khayre: si sharafla ayaan idinku dooranay, si sharafla ayaa laidinku doortay. Ummadda way idin jecleed. Tallaabooyinkuunu tallaabooyin aan hadda aan jecelnahay aan maaragtay aan ku farxayna maaha ilaa nin muwaadin oo Soomaalida aad u dhiibtaan dalalka maaragtay cadowa. Maxaan ku idhaahdaa, mar labaad maaragtay waxyaabihii ka dhacay baarlamaanka oo aan ognahay, wixii ka dhacay gobollada dalka oo aan ognahay, wixii Baydhabo ka dhacay oo ugu dambeeyey. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dalka sidii aan idinku dhiibnay dalka u haaya, dalka ha xaraashina. Dalka keligii ma lihidine. Dalka shalay dad baa xukumaayey, maantana adinka xukumaayo. Sharafta ka qaata, saasaan idin leeyahay. Waa wabilahi tawfiiq. Waxaan rajaynayaa waanadaas in aad qaataan. De haddii ayda qaadanne, dee taariikhda ayaad geli doontaanoo baalmadow ayaa laidinku qori doonaa. Wabilahi tawfiiq, thank you.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta dhaliilay shirka looga hadlayo shidaalka Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada London. Waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin siyaasiyiin jihawareersan.
Dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt, yaa daatadaas, maxaan ku raahdaa, kambani ku siisay. Kambanigii daatadii wuu hayaa. Daatada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Daatadiina waa la hayaa. Daatadii marka ma iska haynaynaa? Marka daatadii ma haynayno. Daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado. Daatada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan daatadii oo ay qaataan daatadii, ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka macnaha waxa weeye laba nin oo siyaasi ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? Marka haddii aan dhegaysanno ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. Ummaddeenna baahi iyo u dhinteen, annagana khayraad yaan dul fadhinaa. Mana yeelino annagu mas'uul ka ah inaan fiirsanno wixii aan haysanno ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. Qof mas'uul ahna ma samayn karo sidaas. Wax kale ma aha, waa bandhig carweed weeye. Qofka wuxuu haysto, waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray, bandhig carweed. Waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo khayraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. Caalamku waa imaanayaan, waxay kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, waxay ku karayaan waa ku kordhinayaan. Dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadku uu haysto.
Waxa weeye waa bandhig carweed oo shiidan ah. Haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigaynaa, waa ku faanaynaa. Midda kale oo muhiimkaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negative ah, wax aad u xun. Dadkan waa dad baahan, dadkan waa dad isdila, dadkan waa dad dhiigga maaragtay iyo nafta aan qiimeyn, dadkan waa dad burcadbadeed leh, dadkan waa dad, maxaan ku rahaa, dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn, dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupted ah weeye. Intaasoo negative aa la sheegaa. War maxaa noo diiday, walaalayaalow, inaan sheegno waxa keliya aan haysano oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa? War dalkan saad moodaan ma ahay, dalkan khayraadu leeyahay, ha loo dhowaado. Marka annagu ma waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhowaadaan rabnaa, shacabkeena dibadaha jira inuu noo soo dhowaadaan baan rabnaa, annaga inaan isu dhowaanaan rabnaa. Haddee waa inaan tusno waxa aan hayno dalkeen uu leeyahay. Taasi waa arrin runtii muhiima oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraarugsanaado. Haddii wax kale ana shaksi ah laga yaabo in laga fiiriyo, waxaan idin caddeynayaa dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay dowlad ganacsi ma aha, dowlad ganacsi ma aha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu u shaqeeya marka.
Isla wararka Soomaaliya ayaan ku jirnaa ee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka garsoorka dalka. Wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa mar labaad warbixintaasi inoo haya.
2 cisho uu ka soconaya Muqdisho shir sanadeedka garsoorka dalka, oo intii uu socday mas-uuliyiintii kala duwanaa qaybta ka ahayd shirkan ay isla gorfeeyeen arrimo badan oo ay ugu horeyso sidii sare loogu qaadi lahaa hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka, ayaa maanta waxaa soo xiray shirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu horeyn madasha shirka ayaa waxaa ka hadal jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Khudbadda madaxweynaha oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay ayuu ugu horeyn si qoto dheer kaga hadlay muhiimadda uu leeyahay shir sanadeedka garsoorka dalka.
Muhiimadda ay leedahay maanta shirkan, muhiimadda ay leedahay waxa weeye oo waxaa ugu horeeya qiimeyn, in la isqiimeeyo, inaad isqiimaysaan, inaad kala aqoon kororsataan, inaad dib u milicsataan sanadihii lasoo dhaafay waxaa khaldamay, sidii lagu sixi lahaa iyo sanadaha soo socda hawshu siday ahaan lahayd, iyo inaad kala faa'iidaystaan oo ay idin noqoto garsoorayaal. Waxaa laga yaabaa dhalinyaraha inay halkan joogaan cusub inay u noqoto aqoon kororsi. Aad iyo aad yaan runtii usoo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay inay meeshaan natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto insha Allah, oo dadka garsoorayaasha looga yimid dowlad goboleedyadu ay la noqon doonaan khibrad badan iyo macluumaad badan. Inkastoo aan jeclaa in kaysas sax ah laga wada hadlo, sidii loo xalliyey kaysaskaas si ay u noqoto wax la taas qiimeynta idinka raba inaad qiimaysaan, waa qiimeynta idinka la rabo inaad qiimaysaan waxaa idiin qabsoomay iyo waxaan idiin qabsoomin. Dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka naftigooda doonaya inay Soomaaliya wax ku darsadaan, iyaga naftigooda waa qiimeynayaan garsoorka iyo maxkamadaheena waa qiimeynayaan. Waxay qiimeynayaan sharciyadeena sidaan ugu adagna.
Baashe Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiintii qaybta ka ahayd shirkan, isagoo ka hadlay muhiimadda uu shirkan u leeyahay hay-adaha garsoorka heer federal.
Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka shirkan aad iyo aadka u muhiimka. Waxaa kaloo isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sheekha oo runtii wacdi aad iyo aad u qiimo badan halkan inooga jeediyey oo intuu adduunyadii inaga kaxeeyey aakhirayna geeyey.
Runtii waxa weeye waa wax ku qaadasho mudan. Marka horena waxay nahay dad muslima oo diinta si wanaagsan u yaqaana. Waxaan markaa rajeynayaa Ilaahay inuu nagu anfaco wacdigaasi aad iyo aadka u qotoda dheer. Mudane madaxweyne, shirka halkan ka socda waa shirkii sanadlaha ahaa ee garsoorka oo uu jireeyey xeerka nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah in la qabto sanad walba bilowgiisa. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhammaan garsoorkii dalka, maxkamadihii heer federaal iyo guud ahaan maxkamadihii iyo xafiisyadii xeeraalinta ee dowlad goboleedyada.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Axmed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka hirgelinayaan siga ugu casrisan Afrika.
Adeegyada ugu waaweyn ee ka mid ah inay tahay ciidankaanu siduu ugu qayb qaadan lahaa dibudhiska dalka iyo wax soo saarka, sidii aadna fartay oo aad nagula ballantay heshiiska ama cahdigana nagula gashay. Haddaan intaas idhaahdo, maadaama madaxweynaha jumhuuriyaddu fadhiyo, xafladayada iyo muxuu ahaa sanad guuradayadana aanu ku soo bandhigi doono waxyaabahaasoo dhan oo qoraal iyo arag, maqal iyo muuqaalba leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga in aan hortaada, mudan madaxweyne, ka caddeeyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo bahda cadaaladda kaalin weyn kaga jiro inuu fulinayo, qaatayna amaradii iyo go'aanadii iyo talooyinkii aad bixisay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inaan ku guulaysanno, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Warar xiisa badan ayaa daawadayaal inoo soo socday ee aynu u tallaabno dhankaasi Qardho. Wasaaradda haweenka gobolka Karkaar oo ay guddoomiye ka tahay Sahre Saciid ayaa cabasho ka muujisay wasaaradihii soo maray ee ka horreeyey maamulka hadda lasoo doortay. Wariyahayaga Khatra Waa Beri ayaa warbixintaasi inoo soo dirtay.
Isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolkan Karkaar, Sahro Siciid Qanaf, ayaa mar aan saaka ku booqanay xafiiska waxay nooga warbixisay xaaladda wasaaradda ay agaasimaha ka tahay.
Qoladiinan saxaafadda CNA, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan idinka waramo xafiiskan, horta xafiiskan waa hal goob, waa heer gobol. Gobolka Karkaar buu ka furan yahay. Dhammaan gobolka Karkaar degmooyinkiisa oo dhan baa hoos yimaada. Markii la eegana shaqaalaha ka shaqeeya waa shaqaale volunteer badan. Waana xafiis shaqeynayay muddo dheer oo ilaa xilligii Cadde ku sinayd, marka ama Caasho Geeleba. Marka waxa weeye shaqada iyadu marba nooc nooc bay u soconaysay, hadba step step bay ahayd. Isbedelada dowladda iyo mar walba waxaan la jaan qaadi jirnay wasiirada cusub oo naloo magacaabo.
Sahar Siciid Qanaf waa isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolkan Karkaar ayaa mar kale waxa ay sheegtay in wasaaradihii ay soo mareen ay qaarkood waxba u qabanin, markii laga reebo Caasho Geelle Diiriye oo ahayd wasiir ka tirsan wasiiradii Cadde Muuse, janno iyo raxmo Allaha siiye.
Waxa weeye xilligii Caasho Geelle markaan dib ugu noqdo ay haysay wasaaradda, waxaa xafiisa kan hadda daartan qolkan aan ku jirno iyo qol kale ku xiga oo ururka haweenka degmadu degan yihiin oo aanu siinay noo dayactiray Caasho Geelle. Markii hortana waxaana siiyey dowladda hoose baa dowladda wasaaradda haweenka, dowladda wasaaradda arrimaha gudaha baa wasaaradda haweenka ku wareejisay, weliba qeybta dowladda hoose ee degmada Qardho. Dayrkan Caasho Geelle baa wareegan ku samaysay dayrka iyo labadan qol. Kuwa kaleeto iyadoo dhisi lahayd oo rabtay inay dhisto baa xilkii laga wareejiyey iyadoo ay sanad iyo bar u harsanaayeen. Marka halkaas aada iyo aad baa hakad weyn nagaga galay Caasho Geelle bedelkeedii, waayo horumar baanu higsanaynay, tallaabooyin fiican baanuna ku soconay. Waad ujeedaan weli meeshii ay kaga tagtay cid ka qaaday ma jirto wixii wasiira isaga dambeeyey wasaaraddan oo aanay noo afka hore uun. Haddeer wasiirkan ugu dambeeyey intay noo timi oo tiri, iyadoo weliba qolo UNICEF la socdaanin, soo diyaariya. Goortaanu diyaarinay dibba nooguma soo noqon.
Waxay noo dhistay iska badaaya mashaariicdayadii iyo xafiiska xaggii shaqooyinkii aanu qabanaynay baa badi hakad naga galeen oo aanu weynay. Wallaahi hadda intii sanad iyo 5-taa bilood ka horeysay wax badan baa la qaban jiray, sababtoo ah hadda markii wax ka dhacaan oo kaleeto, waxa weeye toos baan ula socon jiray riboodkooda oo macnaha aan u ogaan jirnay, annagaa kormeero ku tegi jirnay. Muxuu ahayd hadda Baylo oo kaleeto, Xaafuun oo kaleeto, waa fogfog yihiin. Kormeero wasaaraddu ha la wacyigeliyo, wacyigelin ha laga soo qabto, ha la soo ogaado xaaladaha ka jira. Mar aanu hay-adaha iyo NGO-yada aanu raacno oo iyagana shaqooyinka ay qabanayaan aan la raacno, shaqooyinku way socon jireen. Laakiin intii 15-kan bilood ah weli kormeerna ma samayn, mana aadin, meelna uma dhaqaaqin, sababtoo caqabadaha dhaqaale la-aantaabaa na hareeye.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda haweenka Sahro Siciid Qanaf ayaa ka codsatay in wasaaradan dambe ee la sugayo maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono laga dhigo qof daljoog ah, ma hadaaba ay qurba joogtii hore ee soo qabtay wasaaradaha, waa sida ay sheegtay, ee aysan waxba u qaban.
Waxaanu jeclaan lahayn wallaahi maanta, maadaama mise dowlad cusub la dhisay, mar walba waana loo dhisaaye, inay maaragtay wasiir cusub oo daacada oo dalka iyo dadka u shaqaysa oo aan diaspora ahayn loo magacaabo.
Khadra waa Beri Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Aan u tallaabno dhanka iyo Somaliland ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay 80 milyan oo deyn ah oo lagu lahaa xukuumaddii hore. Wariyahayaga Mukhtaar Xuseen Cumar ayaa warkaasi inoo haya.
Xisbiga Wadani uu maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay 80 milyan oo deyn ahaana xukuumadii hore uga tagtay xukuumadda haatan talada haysa. Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaana warbaahintaas uu sheegay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa isla bisha Februari 5-teedii baarlamanka Somaliland ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaa dhinaciisa taagnaa xildhibaanka wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Xildhibaanku wuxuu sheegay Kulmiyahan hadda joogaa in Kulmiyihii hore uu ku wareejiyey deyn gaadhaysa 80 milyan. Wasiirku markuu ag taagnaa xildhibaanka uu ku raaxaysanaya hadalka xildhibaanka. Xildhibaanku waxuu kale uu sheegay in guddidooda wasiirkuu la kulmay, xogtanna wasiirku uu sheegay. Qofka biniaadanka hadduu kaa been abuuranayo, markuu barbarkaaga taagan yahay baa la iska qabtaa oo la yidhahdo waa beenayga jooji. Isla shala tole saxaafadiina sharaftale buu u yeedhay ninkaa wasiirkii. Wuxuu ku hadlaynaa dee ummadda Somaliland oo dhan baa ka yakyaqsootay. Runtii ninkaa wasiirkii kamuu xishoonin mas-uuliyadda ummadda u hayo, kamuu xishoonin aakhiradiisa iyo ilaahiisa la kulankiisa, kamuu xishoonin taariikhdiisa bogga ay ku qormi doonto ma mid madooba mise waa mid cad, kamuu xishoonin maatida laga dayrinayo ee gaajada iyo daranyada iyo diifta iyo diihaalka u dhimanaysa ee mas-uulka uu ka yahay. Anuma garan karayo waxaan ku sifayn karayo damiirku qofka hogaamiyihii markuu noocaa noqdo. Shacabka Somaliland baa ka jawaabi doona. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay Kulmiyahan hadda joogiyo Kulmiyihii ka horreeyba 80-kaa milyan ee shacabkaa maatida ay lahaayeen inay gacantooda ku maqantay. Waana kii Hadraawi lahaa: nin dabliqi Rashiidow dhuxul budaaca. Xoolaha maatida laga qaataana wuxuunbay ku dhammaataa duyuurad iyo daawo.
Mukhtaar Xuseen Cumar, CNA Somali TV, Hargeysa.
Shir looga hadlayay ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qeybgalay hay-adaha amniga. Waryahayaga Cabdulaahi Xubi ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulan looga hadlayay arrimaha amniga, gaar ahaan deegaanka Daynuunay ee duleedka degmada Baydhabo, oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo gobolka Baay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, Haabo Sokor Cali, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iyo saraakiisha ciidanka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada haweenka degmada Baydhabo oo dalbatay in wax laga qabto dhibaatada loogu geysto haweenka ku safra wadada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay xidhiidhisa.
Saan siin sheegay Daynuunay in la seeda ismanta la suubiyo Elman iyo wasaaradda arrimaha gudaha suubiyan eedan ka faraxsana ee maamulka degmo iyo gobol iyo amniga. Wali taawiyaasa Daynuunay iyo meel raayis Lama Goof Gaduud iyo Awdingna haday bil sheegay Faydow amni iyo meelo lagu ilaaliyo kor culeys weyn ma jiraan dadka ayaa wali ka jareha waliyarko oo obsee ka jara mahana culeys weyn ma jiraan 24 saac walan bahay wala ka shaqeeyahay waan wala ku nagado kadisi dhii koran kadisina meel kasta ku dhiyaay.
Laakiin haddii Shabaab layban kooya mase meelolaha ka sheega dowladdii liin aragaane hay-adihii liin aragaan dadku wali ku dhaadhaasay ini dad kale banjar dowladda la sheego dhegdhegley iyo ku-iin hay-adaha dhegdhegley iyo ku-iin yahan bahas nimanka Shabaabteena yoon oo nabadiidkeena CTB wali waha geeka intii onta walka hadlaayaan laku hero fadayan waa meelo geriday sa meelo ka dhiidi leer, laakiin yoo wal weelan liin ku herni la daba kaho meelyola ka weelan la dego meelyo surman laha sheega deegaankaas ku bahayaan ma ka jarayaan.
Lay dadka oo heedo masanay dadkii oo wala aan qobadi fadi miin basalnayn mase miin badanayn dadka oo deegaanka miin badanayn mase miin basalnayn aan qabana sasad aan ete marka dowko tansan qobateen to sheek ku bahasame idida mase madana meelas ku baha sidaas maamulkiin iyo nay dowladiin iyo nay dalkiin iyo dadkiin nisgarab surteen iidanka maasantiin unina mar walba saasasin garab surugna.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan arrimaha amniga.
Daynuunay iyo Baydhabo, Daynuunay iyo Buur Xakabo, kolley sidii wax looga qaban lahaa deegaanadaas, sidii lagu tegi lahaa amni ahaan. Horta wax nagala weydiinaya waa arrinkaasaan u malaynaya ayaday ku saabsan tahay. Shirkan dadkii soo qabanqaabiyey marka hore iyo wasaaraddii soo qabanqaabisay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq ka sokow.
Ugu dambeyn, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu xusay in ay wasaaraddu xooga saari doonto ka qayb qaadashada amniga deegaanka Daynuunay iyo guud ahaan gobolka Baay.
In dadkii deegaanka ahaa ay heshiisiyaan waxyaabihii khilaaf dhexdooda yaalay.
From there, then the committees set, plan, and brought together all the clan, the community living in Daynunay, and then resolved some crisis or some misunderstanding among themselves.
3dii bishan labaad waxaan u furnay training oo sida xalinta khilaafaadka loo sameyn lahaa guddigii.
The DG saying my ministry opened a sort of leadership and management training for the recently selected Daynunay peace committees.
Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga CNA, magaalada Baydhabo.
Warbixin xiise badan ayaan daawadayaal iniin haynaa. Ee Soomaalidu horaan saaxiib lamaysan hayn xawayaanka, islamarkaasina maysan xanaanaysan jirin. Haatan gabadh yar oo ku nool magaalada Qardho ayaa waxay xanaanaysan jirtay xawayaanka biisada loo yaqaano, balse way ka geeriyootay. Maxaa intaasi ka dambeeyey? Wariyaha iyaga Khatare Waaberi ayaa warbixintaasi inoo eegeysa.
Ruun Cabdi Cali waa gabar ku nool magaaladan Qardho ee xarunta gobol Karkaar, waxayna ka mid tahay dhalinyarada samafalka u sameeya wax kasta oo neefla ah. Ruun ayaa gurigeeda waxay ku xanaanaysan jirtay bisad ayna ula baxday Miimi. Bisadan ayay, siday Ruun noo sheegtay, waxay ula dhaqmi jirtay sida qof bani-aadan oo kale. Ruun ayaa sheegtay bisadan inay mararka qaar ay ka xanuunsatay. Dhanka kale, Ruun ayaa saaka xafiiska CNA ee magaalada Qardho la soo xiriirtay, waxaana ay sheegtay Ruun inay ka geeriyootay bisadii ay xanaanaysan jirtay. Haddaba, si aan murugada ula qaybsano ma hadaba ee Ruun saaxiibteedii bisada ahayd ee geeriyootay, ayaan waxaan ugu tagnay hoyga ay ka degan tahay magaalada Qardho. Intaa kadib Ruun ayaan waxaan ka qaadnay waraysi iyo waxyaabihii ay la soo martay saaxiibteeda saaka geeriyootay, waa bisada e.
Aada ay u mahadsan yihiin warbaahinta CNN oo maanta gurigeyga igu soo booqatay. Run ahaantii waxaa waye dadka walaalaha waxa walaal lagu yahay markuu qof dhib gaara ama ay hawl ay jirto inay soo wada booqdaan. Bisad yar aan xanaaneystay muddo haystaado 8 bilood ah oo Mimi la dhaho ay yacni iga dhimatay. TV-gan waxaan uga hadlayaa hal sabab oo keliya. Waxa weeyaan sababtaasu dhibta ka jidha wadanka, khaasatan xoolaha ama bahaa-inka dhibaatada haysata ayaan rabaa keliya halkaa inaan fariintaa kusoo gudbiyo. Runtii bisadayda yarta ah oo maanta taas xanuun dartiis u dhimatay, yani qadar waa jirtaa, laakiin anigu waxaan oran karaa Dhibaatadan dalkeena ka jirta ayaa u sababa. Wasaaradda xanaano xoolaha ayaa dalka ka jira, lacag ayaa lagu qaataa, mashaariic ayaa lagu soo fasaxaa. Waxaweye caalamku waa aragteen maanta meesha ay marayaan in ay haystaan iska daa wax kale, jiirarkii yaryar ayaa la xanaaneynaya. Annagana dameeradii iyo waxaweyaan arigii iyo bisaadkii ayaa wadankayaga ku dhiban. Runtii waxa weeye markii u horeysay waa ay xanuunsatay oo waxaa ku dhacay yani xoogaa yaroo calool xanuun ah. Markaan arkay inay xanuunsan tahay, wax aan sameeyey baa garan waayey, dhakhtar aan aaday baa garan waayey. Yani bahaayin adigu aa xanaaneysanayso oo rabtid aad jeclaato oo guriga kuu jooga, meel aan la aada aad garan weyday. Waan orday, waxaan tegay wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada markaa ku taala. Way ay xirnayd runtii 2 beri baan may istakfur, maalin iyo bar baan ku noqonayay, ilaa galabteeda dambe aan ku noqonayay, waan waayey. Waxaan anigu codsanayaa dhammaan Soomaaliya iyo Puntlandba in yacni bahaa-inka loo naxariisto. Dad ayaa xanaano xoolo jooga, ma aha geela iyo ariga keliya, ma aha xanaano xoolaha inay qaabilsan tahay, dameerada way qaabilsan tahay. Magaalada ku dhibaataysan waa aragteen dhibta soo haysata. Yacni waxaan oran lahaa waxa laga qabto sidatan, waxa laga bedelo wasaaradaha. Wallahi alcadiim, halka doolaraa qaadanaysaan xaaraan buu idinku yahay, maalinka akhri waan idin soo istaajinaya magaca inta ayaga ku qaadataan idinku aa cuntaan. Marka waxaan oran lahaa sidatan waxa laga bedelo, waxna ha loo qabto bahaa-inka. Dhibaatooyinka badan baa aniga igala soo wajahdo marka bisada guriga ay arkaan dadka ii yimaadaan, asxaabteeda badankood way yaqaanaan oo ilaa isaaka way soo wacayeen, waxay dhahayeen bisadii miyaa mimi miyaa dhimatay? Yacni aniga unbaa baray oo yani asxaabta aniga igu barteen. Bal ka soo qaad haddii dadka oo dhan, bulshada dhan la bari lahaa xoolaha iyo macnihii faa'iidaday leedahay, iyagoo dhan saasay uga nixi lahaayeen.
Haddaba wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland xafiis ayay waxay ku leedahay magaaladan Qardho. Mase ka warqabta xayawaanka noocyadiisa kala gedisan ee ku nool gudaha magaalada Qardho, dhibaatooyinka ay qabaan? Khadra Waaberi Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa dowladda ku dhaliilay in aysan waxba ka qabanin rabitaanka iyo weliba aayaha gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ee Waqooyi Bari marka la eego dhinaca horumarka iyo mashaariicda horumarineed. Wariyahayaga Cabdifaarax Shire ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta waxaa soo gaaray guddi loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan mideynta iyo isdhexgalka bulshada, kuwa oo loo aasaasay kadib markii ay gacan isgeliyeen hogaamiyaha mucaaradka iyo madaxweynaha dalkani Kenya, islamarkaana ay isku afgarteen in meel layska dhigo khilaafaadka yaryar lagana wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka. Kulankan oo maanta lagu qabtay hoteelka Almon ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda deegaanka Gaarisa, kuwa ammaanka, saraakiisha guddiga ka shaqeynaya arrimaha midnimada iyo horumarka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxda deegaanka uu hogaaminaya gabanaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane, xildhibaanka degmada Dhadhaab Doctor Daahiye iyo Marwa Safiya ee degmada Ijaara ayaa soo dhoweeyeen aragtida guddigani oo haatan sameynaya xog ururin ay u gudbin doonaan madaxweynaha dalka markii ay socdaal ku maraan 47da deegaan ee dalka uu ka kooban yahay. Wallow madaxdani ay dhaliil u jeediyeen dowladda, islamarkaana ku eedeeyeen in gobolka Waqooyi Bari uusan marnaba helin aqoonsiga iyo xaqa ay leeyihiin dadweynaha ku dhaqan.
Maanta waxaan joognaa Gaarisa, iyadoo aan kasoo qayb galnay guddiga isku keenmada Kenya iyo mideyska Kenya baan kasoo qayb galnay, inaa ma aragtay waxay u malaynayaan inay Kenyanska iskugu imaan karaan iyo sidii ma aragta dib u heshiisiiska iyo ammaanka Kenya looga shaqeyn lahaa iyo horumarka Kenya looga shaqeyn lahaa, dhibaatada soo food saartay ee wadanka sidii loo xalin lahaa, ay ka mid tahay musuq maasuqnimada, ay ka mid tahay maaragta isku keenmada ummadda, ay ka mid tahay dowlad goboleedka la hagaajiyey maxay tahay iyo sidee loo hagaajin karaa. Codsiga kale ay weydiinayeen waxaa weeyaan doorashada, waqtiyaha doorashada dhibaato fara badan baa dhacdaa, xali maxaa loo heli karaa, xali oo loo xalin karaa nabadgelyada iyo ammaanka wixii laga qaban karo iyo maaragta xaqa bini'aadmiga uu leeyahay. Marka aniga waxaan ka dhiibtay fikradayda oon leeyahay markay noqoto dib u heshiisiiska dadka iyo isukeenka, horta waxaa midda u weyn waxa weeyaan xaqaani in loo dhaqdo.
In xaqa bini'aadmiga la iska ilaaliyo, inay ma aragtaa waxaa jira xadgudubyo badan oo xadgudub bini'aadmi oo dhacay gobolkeennan Gaarisa ilaa Waqooyi Bari ka dhacay, inay maaragta xaquuqda bini'aadmiga oo lagu xadgudbay sidee looga bixi karaa, abaalgudna loogu sameyn karaa dadkii lagu xadgudbay.
Waxaana ka soo qayb galay shirkan maanta ka socda Gaaris oo ku saabsan dib u heshiisiinta ama waxay lagu tilmaamo building bridges. Marka arrintan waxaa laga rabaa inay la heshiisiiyo oo waddanka la isku soo dhaweeyo oo dhibaatada jirtana la sheego. Marka aniga khaasatan waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr shay. Waxaan ka hadlay dhibaatada waddanka ka jirto, khaasatan waxaan rabaa inaan xoogga saaro hadalkayga, waana ka hadlay arrimaha saameyn ku leh deegaankan aan degana Gaaris ama kuwa kaloo nala midka sida Wajeer iyo Mandheera. Waxaan leeyahay horta waddankan 55 sana ayuu xornimo haystaa. Waagii xornimada waddanka uu qaadanahayna gobolkan wuxuu ahaa gobolka keliya oo damcay inuu gooni u goosto. Arrinta ayada maysan suurtagelin, waana ku faraxsannahay inaan waddanka ka mid noqon. Laakiin hadda waayahan dambe siday wax u socdaan, waxaan annaga u aragnaa in nala rabin oo na leeyahay taga, iska taga. Waxaan saa u leeyahayna waxaa weeye waxyaala hadda dadka ay nagu subiyaan, khaasatan dad maamul hayo, mas-uuliyiin sare oo dowladda ka mid ah, waxyaalaha ay nagu subiyaan runtii waxaad u qaadan kartaan in lagu leeyahay iska taga daarto.
Inay waddankanayta waxoogaa dhibaatooyin ka imaadeen sidii looga soo baxay doorashadii aan madaxweynaha iyo prime ministergii hore markay isku imaadeen oo keeneen inay waddanka ay ku wareegaan qolooyinkan oo ay wareystaan dadweynaha bal sida ay rabaan waddankan xaalkiisa dambe siduu noqon doono. Maantana waan ka qayb galnay, annagana wixii aan aaminsanna aan u sheegnay oo wixii sharciga laga bedeli lahaa. Midda ugu hor annaka waxaan u sheegnay inaan raalli ka ahayn inay wixii countyda aan wax laga bedelin oo countiya siday ahaanayeen annaka aan ay noo aadaan 47da county oo waxbaan laga bedelin.
Dubad Camey oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Gaarisa ayaa geestiisa farta ku fiiqay dowladda iyo inay jirto gacan bidixeen iyo faquuq xagga dowladda.
Dadkiinan ka socdo saxaafadda, waxaad og tihiin maanta inay ay noo imaadeen nimanka la dhaho Building Bridge Initiative, guddiga u bixiyey madaxweynaha ee sagaalka qodob ee asaga iyo Raila markii ay isgacan saareen ay isla arkeen inay carqalad ku tahay waddanka. Marka si kooban waxaan oga hadlaynaa waddankan annaga Soomaali baana. Markaa dad noo arkaa jira inaan waddankanba ka mid aanan ahayn. Dadka asaga waxaan u sheegaynaa annaga inaan waddankan aanu lagu marti qaadin, oon xaq ku leenahay, oon xaq ku joogno, oo nin aan ka baryayno oo Ilaahay abuuray uusan jirin.
Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xasaanadii ka qaaday in ka badan dhowr iyo toban xildhibaan. Xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa 12 xildhibaan xasaanada kala noqday kadib markii ay yeesheen kulan. Xildhibaanada ayaa la sheegay inay ku tunteen xuquuqda aadanaha iyo inay geysteen falal musuq maasuq, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta xasaanada laga qaaday afhayeenkii hore ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee xilka kaga dambeeyey Cabdi Maxamed Cumar. Xeeralaalyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiweli Jaamac ayaa BBC da u sheegay in xildhibaanada xasaanada laga xayuubiyey ay hay-adda sharciga u saamaxayso inay la xisaabtamaan. Wararka waxay sheegayaan in dhammaan xildhibaanadani aysan joogin maanta kala fadhigii baarlamaanka, halka la aaminsan yahay inay qaarkood dalka ee ka baxeen. Nin labadiisii waalid ku dacweeyey maxkamadda oo warbixin xiiso badan. Nin 27 sano jir ah oo Hindiya u dhashay ayaa qorsheynaya inuu maxkamad geeyo labadiisa waalid, sababtana waxa ay tahay in aysan isaga ogolaansho weydiinin markii ay dhalayeen. Waa ganacsade ku nool magaalada Nairobi, waa ganacsade ku nool magaalada Mumbai, magaciisuna uu yahay Rafael Samon. Waxa uu BBC da u sheegay inay khalad tahay In ilmo adduunka la keeno, kadibna noloshiisa inta ka dhiman uu dhibaato ku dhammaysto. Waxa uu fahamsan yahay inaysan suurtagal ahayn inaan aragti la weydiin karin qof aanan adduunka imaanin, balse waxa uu ku adkaysanayaa: "Go-aankeena ma aha inaan dhalanno." Tallaabada noocan oo kale ah waxa ay khilaaf ka dhex dhalin kartaa qoys kasta, balse qoyskiisa waxa ay u egtahay in ay arrintan ka dhigayaan qaab maad iyo kaftan ah. Qoraal ay soo saartay hooyadiis Kaveta Carnel Samuel ayaa ku sheegtay in ay ku bogaadinayso wiilkeeda in uu maxkamad geeyo, isaga oo og in labadoodaba ay yihiin garyaqaano. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkayagii habeennimo, waxaana warka halkan idinka meerinhaya anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed. CNA ayaad si toos ooga daawanayseen. Warkan warka xigintan waa dib u kulmi doon. Anigii bahda igala qayb qaadatay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo isma dhaafno.